Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madasha xisbiyada qaran oo ku eedeeyay dowladda Qatar in hub iyo gawaari milatari oo iyadu ay leedahay colaad looga hurinayo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Aadan Barre Ducaale, guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenyana, waxa uu eedeyn kala duldhacay guddiga macalimiinta wadanka Kenya, isagoo ka hadlayay xaaladda waxbarasho gobolka Waqooyi Bari oo ay xirmeen iskuuladii inta badnaa kadib markii macalimiintii halkaasi iskaga tageen. Somalilandna waxay wacad ku martay inay xabsiga u dhaadhici doonto ajaanibta ku nool deegaanadeeda ee sida sharci darada u jooga haystana deganaanshaha aan saxda ahayn ee Somaliland. Soo xulitaanka baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana si habsamile ayay ku bilaabatay, iyadoo guddiga arrintaas loo xil saarana ay ka digeen isqabqabsi iyo khilaafyo ka dhasha soo xulitaanka baarlamanka cusub ee Koonfur Galbeed. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalidana waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo shaaciyey inuu ka baxay heshiiskii Idlib, kuna baaqay dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku sugan inay iskaga baxaan gobolka Idlib ee wadanka Suuriya. Iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya oo bilowday inay xirxirto muwaadiniinta Falastiiniyiinta ee ku nool boqortooyada Sacuudi Carabiya. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Madasha xisbiyada qaran ee wadanka ayaa ku eedeeyay dowladda Qatar in hub iyo gawaari milatari oo ay bixisay xiisad colaadeed looga hurinayo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka ee madasha xisbiyada qaran ayaa war ka soo saaray xaaladda iyo xiisada ka taagan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ee u dhexeysa ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Ugu horeynba madasha xisbiyada qaran waxay tacsi u direen eheladii iyo sidoo kalete dadkii ay ka dhinteen dhowr askari oo dhowaan ku dhimatay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kadib markii labada ciidan ay isku dhaceen. Madasha qaran ee ay ku midaysan yihiin xisbiyada ayaa sheegay in ay si xun loo adeegsaday qalab ay dowladda Qatar ku taageertay Soomaaliya, islamarkaasna lagu daadinayo dhiigga maatida iyo shacabka aan waxba galabsan ee Soomaaliyeed. Si gaara taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ayay ugu eedeeyeen inuu burburiyey qaab dhismeedkii ciidamada uuna u adeegsanayo siyaasad guraacana oo ka duwan waajibaadkii loo adeegsaday. War-saxaafadeedka ayaa lagu dalbaday in la joojiyo faragelinta iyo qalalaasaha, islamarkaasna Al-Shabaab laga xoreeyo magaalooyinka ay haatan ka maamulaan gobolka Gedo, iyadoo la joojinayo caqabada iminka ka taagan gobolka Gedo. Madasha xisbiyada qaran ayaa warka ay soo saartay ku sheegtay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisu ay joojiyaan kala qaybinta iyo hurinta colaada ay ka wadaan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo. Labo, in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisu ay dadaal ku bixiyaan inay xoreeyaan deegaanada ay argagixisadu gacanta ku hayso, islamarkaasna ay ka waantoobaan in ciidamada qaran loo isticmaalo dana gaara oo siyaasadeed. Saddex, in madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay isku dayaan sugitaanka amniga, ciidamada daraawiishta Jubbalandna ay ka kaalmayso sidii nabadda deegaanka loo adkeyn lahaa, dalkana ay wax uga xoreyn lahaayeen. Afar, dowladdu waa inay dhagaysato cabashada shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada gobolka Gedo, lagana qaado xayiraada sharci darada ee duulimaadyada. Shan, madasha xisbiyada qaran waxay ka digaysaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanadaas loo adeegsado khilaafka siyaasadeed ee halkaasi ka jira, islamarkaasna waxay ku baaqaysaa inay ka fogaadaan kana foojignaadaan ciidamada Itoobiya inay ku dhex milmaan siyaasadda gudaha Soomaaliya. Hadalkan kasoo yeeray madasha xisbiyada qaran ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisad weli ay ka taagan tahay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Xiisada ayaa u dhaxaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dadka ku nool gobolka Gedana waxay la daalaadhacayaan dhibaatooyinka iyo xayiraadyo ay kala kulmayaan ciidamada isdiidan ee ku wada sugan gobolka Gedo, iyadoo sidoo kaleetana u istaagay ganacsigii iyo isku socodkii dadka deegaanada gobolkaasi.
Madasha xisbiyada qaran ayaana soo jeediyay in laga fogaado colaado iyo isku dhacyo kaleeto dhexmara ciidamada kala duwan ee loogu talagalay inay Al-Shabaab la dagaalamaan, islamarkaasna aan la isku jahayn. Aadan Barre Ducaale, guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, ayaa eeday kala duldhacay guddiga macalimiinta dalka Kenya oo uu ku eedeeyey inay takoor iyo awood sheegasho ay ku hayaan Soomaalida gobolka Waqooyi Bari, xilli uu ka hadlayay iskuuladii gobolka Waqooyi Bari oo gebi ahaanba haawanaya kadib markii macalimiintii halkaas iskaga carareen. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo ka hadlayay macalimiin howlgaba oo kulan la qaatay kuwaasoo gaaraya 180, ayaa dalbaday inay dusha saartaan mas-uuliyadda waxbarashada ardada Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu tilmaamay inay barayaashan ay buuxinayaan boosaskii ay ka tageen macalimiintii Kenyaanka ee ka cabsaday kana cararay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya kadib markii ay naftooda kala baxsadeen xarakada Al-Shabaab. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya ayaa kulanka uu la qaatay macalimiinta ka dhex sheegay in habdhaqanka hay-adda macalimiinta dalka Kenya ay u muuqato takoor iyo awood sheegasho, siduu hadalka u dhigay. Marayaashan howlgabka ee laga fursan waayey kadib markii ay ka laabteen macalimiintii dhigaya iskuullada gobolka Waqooyi Bari, halkaasi ayna xirmeen, islamarkaasna uu ku eedeeyey macalimiintu inay yihiin kuwo doonaya in ay dadka gobolka Waqooyi Bari waxbarasho la-aan tiraan, ayuu ku booriyey howlgabku inay tagaan gobolka Waqooyi Bari si ay u bilaabaan waxbarashada deegaanka, ayna u badbaadiyaan, mas-uuliyadana u qaataan dadka shicibka waxbarashadooda ee gobolka Waqooyi Bari. Aadan Barre Ducaale waxa uu tilmaamay in dowladda Kenya ay ku howlan tahay sugitaanka amniga, iyadoo ay taasi jirtana uu codsanayo in dulqaad la muujiyo si looga gungaaro hadalka iyo hiigsiga bulshada gobolka Waqooyi Bari iyo guud ahaanba dalka Kenya. 180 macalimiin Soomaaliya ayaa si tabarucaada ugu biiraya goobaha waxbarashada dalka Kenya kadib markii macalimiintii aan deegaanka u dhalan ay iskaga baxeen, maadaama ay u dulqaadan waayeen falalka amni darro ee ka dhacaya gobolka Waqooyi Bari. Al-Shabaab ayaa weeraro joogtaa ku qaaday gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, halkaasoo macalimiin badan ay ku beegsadeen, kadibna waxay faaruujiyeen macalimiintii gobolka Waqooyi Bari, islamarkaasna waxaa albaabada la iskugu dhuftay goobihii waxbarashada ay ka faa'iideysan jireen bulshada deegaanku. Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in macalimiinta howlgabka ee Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay ku dhaqaaqaan wax ka qabashada dhibaatada ka dhalan karta waxbarasho la-aanta gobolka Waqooyi Bari, ayna qaataan mas-uuliyadda waxbarasho darro ee halkaasi ka jirta. Macalimiintan ayaa waxay looga fursan waayey inay sii wadaan shaqada gobolka Waqooyi Bari inta laga helayo howlal nabadgelyo oo sugan, islamarkaasna ay kusoo dhiiran karaan macalimiinta Kenyaanka. Aadan Barre ayaa sheegay in macalimiintu ay u muuqdaan guddigooda inuu faquuq iyo sidoo kaleeta awood sheegasho uu sameynayo marka loo eego sida ay ula dhaqmayaan gobolka Waqooyi Bari iyo war-saxaafadeedyada ay kasoo saarayaan, iyagoo ku baaqaya in macalimiintu halkaas ay iskaga tagaan si naftooda ay u badbaadiyaan. Waxa uu sheegay inay lagaba maarmaan tahay in laga wada shaqeeyo sidii fursad ay u heli lahaayeen dadka dhalinyarada ay ku sugan gobolka Waqooyi Bari si waxbarashadooda iyo horumarkooda looga shaqeeyo. Wuxuuna sheegay inay diyaar u yihiin inay garab istaagaan ardada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi iminka la daala dhacaya dhibaatooyinka kasoo wajahay xarumihii waxbarasho oo xirmay. Macalimiintan ayaa la filayaa inay albaabada u furaan iskuulo badan oo ku yaala gobolka Waqooyi Bari si waxbarashadooda ay ardada usii wataan, islamarkaasna looga badbaadiyo in ardada ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari ay waayaan waxbarasho hufana. Somaliland ayaa shaacisay inay xabsiga u dhaadhici doonto ajaanibta ku dhaqan deegaanada Somaliland ee siyaabaha sharci darrada ku joogta gudaha Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa sheegay in sharciga lala tiigsan doono dadka sida sharci darrada ku jooga deegaanada Somaliland ee ajaanibta iyo kuwa sababta u ah inay joogaan. Maxamed Kaahin ayaa sheegay in Somaliland ay ka shaqaysan karaan muwaadiniinta u dhashay oo kaliya, ayna qaadan karaan aqoonsiga iyo dhalashada Somaliland, balse aan la ogoleyn in ajaanib lasoo geliyo gudaha Somaliland, iyadoo damiin loo qaadayo si sharci daraan ay ugu noolaanayaan gudaha Somaliland ayna uga shaqaysanayaan. Maxamed Kaahin ayaa hoosta ka xariiqay inay lagaba maarmaan tahay in dadka waxbartay ee Somaliland ay shaqo helaan, lagana hortago in ajaanibtu ay bililiqaystaan shaqada loogu talagalay dhalinyarada reer Somaliland.
Qaar ka mid a coqaasha iyo waxgaradka Somaliland ayuu ku eedeeyey inay ajaanibta damiintaan kadibna ay faraha ka qaadaan, siduu hadalka u dhigay, si ay dalka uga xamaashaan ugana shaqaystaan, taasoo uu meesha ka saaray inay la xisaabtami doonaan cid walba oo tillaabadaasi qaaday. Maxamed Kaahin ayaa sheegay in aqoon-yahanada Somaliland loo baahan yahay in fursad la siiyo lana yareeyo dadka dibadda uga imaanaya inay ka shaqaystaan deegaanada Somaliland. Wuxuu wacad ku maray in fursadaha ka imaan kara deegaanada Somaliland ay qaadan doonaan dhalinyarada Somaliland, isagoo sheegay in wasaaradda arrimaha guduhu ay ka hortagayso cid walba oo ajaaniba oo doonaysa inay ka shaqaysato deegaanada Somaliland iyadoo maraysa wadooyin qaldan kula noolaanaysa sifooyin qaldan oo ay ku joogto deegaanada Somaliland. Wasiir Kaahin ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka shaqeynayso sidii shaqo abuur loo sameyn lahaa, islamarkaasna sare loogu qaadi lahaa dadkeeda nolosheeda, balse aysan kafaaro qaadayn in ajaanibtu ay shaqo ka helaan, iyadoo ay baahan yihiin dhalinyaro badan oo Somalilander ah, kuwaasoo u baahan garab istaag iyo inay shaqo ka helaan qarankooda, siduu hadalka u dhigay. Hadalka Maxamed Axmed Kaahin ayaa kusoo aadaya xilli deegaanada Somaliland dhalinyaradu ay shaqo la-aan ka cabanayaan, lana sheegaya in ajaanib badan ay kusoo qulqulayaan deegaanada Somaliland si ay uga shaqaystaan. Shirkadaha qaarkood ayaa lagu eedeeyey inay keensanayaan shaqaale ajaanib ah halka ay shaqaalaysiin lahaayeen dhalinyarada kasoo jeeda Somaliland. Taas ayaa iminka waxa ay ka muujinayaan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland in ay tahay waxaan la aqbali karin, ayna qaadayaan tillaabo ay wax uga qabanayaan, iyadoo dhalinyarada Somaliland ay soo dhaweeyeen hadalka wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu ku sheegay in ajaanibta lala xisaabtami doono, aanan la ogolaan doonin inay ka shaqeeyaan si sharci darraa deegaanada Somaliland, ayna haystaan damiino iyo sharciyo kumeel gaar ah oo aan u saamaxayn inay wadanka kusii noolaadaan. Dhowr jeer oo horeeta hay-adaha shaqada ee deegaanada Somaliland ayaa sheegay inay yareynayaan shaqaalaha ajaanibta ay ka keenaan dalka dabadiisa, balse iminka waxaa muuqata wasaaradda arrimaha gudaha inay garwaaqsan tahay in la helay dhalinyaro badan oo Somalilander oo shaqo la-aan ah, ayna jiraan dad badan oo ajaanib ah oo dibadda laga keenay, kuwaasoo u shaqeynaya deegaanada Somaliland dadka ku nool, iyadoo dadkii shaqaysan lahaana ay shaqo la-aan yihiin. Inta badan ajaanib badan ayaa ka timaada wadamo kala duwan oo ay ka mid tahay Carabtu, kuwaasoo shaqo abuur ka hela deegaanada Somaliland. Dhalinyaraduna waxay sheegayaan in iyagu yihiin kuwii mudnaa in shaqooyinkaas ay qabtaan. Howlahaasoo xuritaanka xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed ayaa bilaabatay. Guddiga u xilsaaran arrintaasina waxay ka digeen isqabqabsi iyo khilaafyo ka dhasha soo xulitaanka baarlamaanka Koonfur Galbeed. Maxamed Akero Maxamed, guddoomiyaha guddiga soo xulitaanka baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay inay socdaan howlaha soo xulitaanka liiska xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyuhu waxa uu tilmaamay inay wadaan dadaallo xoogan oo loogu jiro sidii loo soo xuli lahaa xildhibaanada, ayna odayaasha dhaqanka ka wada shaqeynayaan. Guddoomiyaha guddiga soo xulitaanka baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ka digay isqabqabsi iyo sidoo kaleete murano badan oo ka dhasha xildhibaanada cusub, waxuuna sheegay in guddigoodu ay ka shaqeyn doonaan sidii odayaasha dhaqanku ay usoo xuli lahaayeen xildhibaano taya leh. Rajo wanaagsan ayuu ka muujiyay in waqti kooban lagu soo gabagabeeyo diyaarinta iyo soo gudbinta golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si ay u doortaan guddoomiye cusub. Maxamed Keero Maxamed, guddoomiyaha guddiga soo xulitaanka baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa ku baaqay inaysan dhibaato keenin kuraasta xildhibaanada, maadaama ay ku loolamayaan shakhsiyaad badan, kuwaasoo midba si uu arko siduu xildhibaanimada ku heli lahaa inuu ku raadsado. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa dhowr jeer oo horeeta kala hadlay odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed inay soo xulaan xildhibaano tayale sida ugu dhaqsiyaha badane, kuwaasoo la wareega shaqada baarlamanka, maadaama baarlamankii horeeta ee Koonfur Galbeed ay ka dhammaatay hawshoodii shaqo. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa yeelanaysa baarlamankii labaad ee deegaanadaasi, waxaana dadka reer Koonfur Galbeed ay ka fakarayaan qaabka ay noqonayaan iyo tirada ay yeelanayaan xildhibaanada iminka lasoo xuli doono. Weli waxaa nagala socotaan muuqbaahayaha Garaad TV. Halkani waa Garaad TV. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa shaaciyay inuu ka baxay heshiiskii Idlib, isagoo si deg dega ugu baaqay dhinacyada kala duwan inay iskaga baxaan gobolka Idlib ee wadanka Suuriya.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa dalbaday in ciidamada dowladda Suuriya ay si deg deg uga baxaan goobihii ay ku sugnaayeen. Kormeerayaasha Turkiga ee Idlib ayaana Turkigu sheegay inay ka laabanayaan ballanqaadkii horeete ay ahaa in la sugi doono tillaabadaas ilaa iyo dhammaadka bisha Febraayo, ilaa ciidamada militariga dowladda Suuriya ay ka saaraan xuduudaha aagga gobolka Idlib ee lagu qeexay heshiiskii Sochi. Dhibaatada laguma xallin karo haddii aysan ka tegin, waxaana qaban doonaa shaqada annaga oo aan sugin ilaa iyo dhammaadka Febraayo, ayuu yiri Erdogan oo sheegay hadalkan xilli uu khudbad ka jeedinayay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, khudbadaas oo uu baahiyey telefishinka NTV. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa dhowr jeer ku hanjabay tillaabo militari haddii aysan ciidamada qalabka sida ee Suuriya joojin howlgallada Idlib, aysanan ka laaban aagga bacsiga dhammaadka bisha. Xaaladda gobolka Idlib ayaa kacsan bilooyinkii lasoo dhaafay, xiisada ayaana kacday kadib markii cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Turkiga ay dabqabasiiyeen ciidamada dowladda Suuriya, waxaana la toogtay laba helikobtar oo Siiriyaana. Ankara ayaana ku eedeysay ciidamada dowladda Suuriya inay jabiyeen xabad joojin ka dhacday Idlib, islamarkaasna ay ku hanjabtay cunaqabatayn militari Ankara haddii aysan joojin xaaladda, waxna aysan iska bedelin Dimishiqa. Dimishiq ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay ayna difaacday xuquuqdeeda ah inay ka aargudato weerarada xagjiriinta iyo joogtada ee lagu hayo dadka rayidka iyo ciidamada ku sugan gobolka Idlib ee wadanka Suuriya. Xiisada u dhaxaysa Suuriya iyo Turkiga ayaa cirka isku shareeraysa xilligan. Dowladda Turkigana waxay ku hanjabaysaa tillaabo militari oo ka dhana Suuriya. Ruushkuna waxauu isku dayayaa inuu labada dhinac dhexdhexaadiyo, inkastoo uu la safan yahay xukuumadda Dimishiq. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa bilowday inay xirxirto muwaadiniinta wadanka Falastiin ee ku nool gudaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dowladda Sacuudiga ayaa bilowday markii ugu horeysay qorshaha lagu bartilmaameysanayo muwaadiniin ku dhalatay dalka Falastiin, islamarkaasna ku sugan gudaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qorshahan ayaa waxaa howlgalka ay ka fulinayaan ciidamada boqortooyada ay ka wadaan guud ahaanba gobolada dalkaasi, waxaana lagu xirxirayaa shakhsiyaad u dhasha Falastiin loona haysto inay taageeraan ururka Xamaas ama dhaqdhaqaaqa Xamaas ee ka dagaalama Falastiin. Wargeyska Middle East Monitor oo soo xiganaya mas-uul sare oo ka tirsan boqortooyada ayaa sheegay in dadka la xirxiray ilaa iyo haatan ay iskugu jiraan ganacsato, aqoon-yahano iyo shakhsiyaad caana oo lagu tuhumayo inay xiriir la leeyihiin dhaqdhaqaaqa Xamaas ee dagaalka kula jira Israa'iil. Wargeyska ayaa sheegay in arrintan ay salka ku hayso kadib heshiis hoose oo dhex maray dowladaha boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil, taasoo lagu bartilmaameedsanayo muwaadiniinta Falastiiniyiinta ee ku sugan boqortooyada ee la tuhunsan yahay inay gacansaarka la leeyihiin Xamaasta ka dagaalanta Falastiin. Sidoo kaleeta dadka la xirxiray waxaa ku jira aabbayaal ay wiilashooda ku jiraan ururka Xamaas ee ka dagaalama Falastiin, islamarkaasna la ogyahay inay garab siiyaan ururka Xamaas ee reer Falastiin xaquuqdooda u dagaalamaya. Tilaabadan boqortooyada Sacuudigu ay qaaday ayaa kusoo aadaysa xilli ay boqortooyadu sheegtay inuusan jirin wax xiriir oo u dhexeeya Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya, balse waxaa iminka muuqanaysaa in bartilmaameedkan uu wadada u furayo xiriir hoose oo u dhexeeya xukuumadaha Israa'iil iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya oo iminka u muuqda inay iskaga soo dhowaanayaan sidii horeete. Falastiiniyiinta ayaa la daaladhacaya caqabado xoogan oo ay ku hayso dowladda wadanka Israa'iil oo kaashanaysa xulufada Maraykanka. Boqortooyada Sacuudiga ayaana lagu eedeeyay inaysan u wajihin xaaladda sidii loo baahnaa ee ahayd garab istaagga dadka reer Falastiin. Falastiin ayaa dadkeedu ku jiraan dhibaatooyin kala duwan, iyadoo qaarkood ay go'aansadeen inay iskaga hayaamaan deegaanada Falastiin ayna ku noolaadaan wadamada kaleete si halkaasi ay u joogaan, iyadoo gurmud u firinaya kooxaha ka dagaalamaya gudaha Falastiin ee doonaya inay soo ceshadaan xorriyadooda ayna ka guuleystaan gumaystaha reer Israa'iil.
Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan. Daawadayaal, waqti wanaagsan intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.